Dadka Soomaaliyeed ee sharafta badan, madaxda, mas-uuliyiinta, dhallinyarada iyo guud ahaan ka soo qaybgalayaasha Soomaaliyeed ee maanta halkan isugu yimiday, waxaan idin leeyahay mar kale assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaanka gadaal, ugu horeyn waxaan rabaa, maanta waa maalin kale oo ka mid ah maalmaha wanaagsan ee aan register garayno, diiwaan gelinno taariikhdeenna pillars, tiirar ka mid ah. Maanta waa maalin aan soo gaarnay oon ka soo gudubnay meel aan dhihi jirnay waxaan rabnaa inaan samayno Vision 2060 la yidhaahdo, inaan samaynaan rabnaa, oo muxuu yahay iyo definitionkiisa iyo ujeeddooyinki wixiisa aan ku mashquulsanayn. Markii dambe xafiiska Economic Commissionka, Economic Councilka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu qaaday oo cilmi baaris iyo phaseski aan arkayno dhan uu soo wada marsiiyey, soo daadiyey, maanta meeshaan keenay. Intii ka soo qayb qaadatay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa, bogaadinayaa Doctor Xasan Hoosow iyo tiimka councilkiisa ku jiraan. Leeyahay dhallinyaro, waa mahadsantihiin. Intaa kadib, wixii uu laga dhihi lahaa visionka iyo muhiimadda uu leeyahay iyo meesha uuna gaarsiinayo iyo dhammaan waa naloo sheegay, waa naloo sharaxay, waana la tusiyey iyadoo, maxaan ku idhahdaa, muuqaal ah meesha aan rabno. Su-aasha ahayday Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa 2060, waxbaana laga tusay. Waxaa la yidhi waxaa suurtagal ah Soomaaliyada noocaasa 2060 inaan gaarno, waa suurtagal. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, haddaan dib u noqdo sheeko yar aan ka hadda ka hor ayaa annagoo tacliinta ka doodayno, bulshada rayidka ah oo meel isugu nimiday oo Muqdisho 20 iskuula ka furan aan ku faanayno, aan leenahay Muqdisho dhowr iyo toban kun oo arday ah ayaa subaxii iskuul aadda aan leenahay, ayaa nin ka mida dadkii meesha jooga wuxuu yidhi waxaasi wax weynoo la sheega ma aha oo waa dhibic lagu riday badda, wax ay significant leedahay male. Marka waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed in ay wax badan dheer yihiin ragga Soomaaliyeed ee gabar aada u da-yarayd oo aan ku soo xasuustay gabadhayda Asma maanta halkan aan ku arkay ayaa waxay tidhi dhibicdaa badda lagu riday haddaanan aqoonsanin badda dhanna ma aqoonsanayno. Marka yacni waxa yaryar ee tallaabooyinka yaryar ee baby stepska ee aan qaadayno haddaanan aqoonsanin oo aanan jeclaysanin oo aanan ku raaxaysanin, haddaan orodnana orodkeenna tallaabooyinkiisa dhaadheer ma ku raaxaysanayno mana aqbalayno. Soomaaliya maanta meesha ay joogtaa meel aada iyo aada u fiican waaye. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhammaan dalka, ma aha Muqdisho oo keliya. Muqdisho ayaa aada loo ammaanaa, dhismayaasha iyo waxa quruxda badan ee ka socda waa run, aad iyo aad ayay Muqdisho uga duwan tahay Muqdishadii 3 sano, 4 sano, 5 sano ka hor siday ahayd, maanta aaday uga duwan tahay. Meesha ay joogtana waxay ku soo gaartay qoryo isku dhiibkaas, socodkaas. Waa run xukuumaduhu markay isbedelaan in wax badan ay isla badbedelayeen, laakiin haddana wax walba isma bedelayna, waxunbaa noo sii socdo, noo soo korayay oo noo soo barbaarayay, waana midda maanta meesha aan maraynana keentay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda ku nool oo gobollada kala duwan ku nool, halkan waxaa nalaga tusay magaalooyinkeenna siday u ekaan karaan. Kismaayo say u ekaan kartaa, Baydhabo say u ekaan kartaa, maxaan ku yidhahdaa, Boosaaso say u ekaan kartaa, Dhuusamareeb say u ekaan kartaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed u sheego inay sidaa u ekaadaan magaalooyinkeenna. Way bilaabatay already, way socotaa, way socotaa. 3 sano ka hor waddooyinka magaalada Kismaayo ku yaalla kuma oolin.
Waddooyinka magaalada Baydhabo ku yaallaahi kuma oolin, oo qaarkood aan dhihi karaahay way ka waddooyin fiican yihiin maanta magaalada Muqdisho, way ka waddooyin fiican yihiin. 3 sano ka hor ama 5 sano ka hor ama gadaal usii fogey 10 sano ka hor, airboorada, maxaanku irahdaa, maanta magaalooyinkeena ku yaalla ee qaarkood diyaaradaha caalamiga ay ku degaan kuma oolin. Kismaayo siday ahayd ma aha, Baydhabo siday ahayd ma aha, Dhuusamareeb siday ahayd ma aha, Jowhar siday shalay ahayd ma aha, Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo siday shalay ahaayeen ma aha, mana u dhowa. Safarka aan ku gaarayno meeshaas aan raacayno bullet trainiska wuu bilowday, wuuna socdaa, si fiicanuuna u socdaa. Xukuumadaha jeejeesigooda waa run, waa caqabad. Wixii hore daadi, wax cusubaan doonayaa, dadkii hore dir, dad cusubaan rabaa. Waxyaabaha aan ku mashquulsanayn waayihii dambe waxay ahayd dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno, tusnana qof kastoo Soomaali ah ee dowladda u shaqeeya, dowlad Soomaaliyeed u shaqeeya. Xasan Sheekhna uma shaqeeyo, shalayna Madaxweyne Farmaajo uma shaqaynayn, maalintii kasoo ma aha. Qofka shaqaalaha dowladda ee ciidanka ah, ee civil servantiga ah, ee diblomatka ah, ee maxaan ku wuxuu u shaqeeyaa dowlad Soomaaliyeed. Aaminaadda noocaasa waaye waxa keenaya inaan horay u soconno oo aan horey usii soconno. Aad iyo aad ayaan u fahamnay sida uu walaalkeennii Kenya ka socday ee nagu biiriyey waaye aragnimadiisa uu noogu sheego ah isbedel, si aan uga maaranno, uga badbaadno inaan maalinna xukuumaddii cusubee timaaday inta u jeesato, maalinta kalena xag u jeesato, ayaa loo keenay. Kow, in horta vision iyo meel loo socdo iyo meel in la gaaro la rabo inay jirto. Tareen aan raacno, bas aan raacno, diyaarad aan raacno, laakiin meela destination aan leenahay inaan gaarno 2060, destinationkaasoo sidaa hadda loo dhimay. Si ay taas u dhacdo, waxa keliya caqabad nagu noqon karaayo waa laba waxyaabood: amniga iyo siyaasadda. Siyaasadda weliba siyaasadda, deganaanshiya la'aanta siyaasadeed waa caqabadana haysatahay muddo 35 sano ah.